Laba tuug baa lasoo xidhay. Markaasaa la yidhi, "Waar maxaa lagugu soo xidhay?" Markaasuu yidhi, "Xaakin xariijin dhegta buuqda sidata ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay," buuri. "Tii lahaydoo sarin bay tani qadqadhay, alifkaasaanu daaraynay," buuri. "Waan ku baxnay," buuri. "Magaaladoo dhan baana jeeraysatay." Waa kii markhaatiga ah xadhigaan ku jira yaraayo saldhigga hormaraya. "Asalaamu calaykum, waan idin salaamayay," buu ku yidhi. Hooyadii buu la hadlay, "Halaa hooyo, hee saldhigaan ku xidhanay, caawiya wax ii keena." "Waa maxaa lagugu xidhay?" "Hooyo, waan salaamay," buu ku yidhi saldhiga saldhiga.
Hada lagu saabiyaay.
Ay ay.
Kulanti wanaagsan ayaa markale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa martida barnaamijka maanta. Barnaamijka waxaa noogu martiya Abwaan Guray Dool. Aada loo soo dhaweeyo, sacan kusoo dhaweyno. Asalaamu calaykum, Abwaan Dool.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Barnaamijka Kasmaal.
Aad baan ugu dhawaa, Cabdirasaaq Agaasime.
Sharaf weyn bay noo tahay waa nagala soo qayb gashay barnaamijka Kasmaal adigoo martiya. Waan ogsoonayo su-aalahan haddaan idhaahno Dool ha ku tartamo, xaggeedaynu kaga soo wada qaadaynaa oo dhaqankeennii baynu u badannahay. Ama adeerkiisoo arday baana la joogtay. Waxaa noo yimaada dadkaa noo yimaada inta ugu faraha badan le waxaa nagu adag waxay yihiin ama dadka ku adag bulshadu waxa weyn xagga dhaqankii.
Dhaqanka
ama reer guura haato ama miyigii haato ama xooli haato. Maxaa markaa asleeda afka iyo in badana sugaanta ku jirta ee dhaqankeenu yaraada?
Horta afka iyo dhaqankeennu waxa weeye waa sumadda jiritaankeenna iyo asalkeenna, waayo waa waxa weeye shayga laynagu garan karaa. Lamber ko, ummad waxaa lagu gartaa waa afka, mar labaadkana waa dhaqanka. Labadiiba waxaad moodaa inay naga sii yaraanayaan oo isbedel fara badani kuwa imanayo. Adduunka kaleba casriyadan ina soo gaadha iyo horumarka soo gaadha way soo gaadhaan, laakiin intooda badan waxay ku fara adeegaan iyagu dee afkooda iyo dhaqankooda. Innaga waxaa inaga baqan halbixintii oo kale. Tusaale ahaan, wixii inoo af Soomaaligu horta marka hore waa may iyo maxaa tidhi buu isugu jiraa. Waa may oo maymay ah iyo maxaa tidhi baa la yidhahdaa marka af Soomaaliga caadiga loo sheegayo. Isaguna wuxuu isugu sii jiraa xigasho iyo xerudhalan. Waa xigasho waxaynu kasoo xiganay caalamka, ama ganacsi aynugu tagno ama ilbaxnimo kale haynoogu yimaadaano, wax kala iibsi ha noqdo oo markaa waa xigasha kaasi. Midna waa xerudhalan oo waa afka asalkiisii weeye. Marka haddaba xigasho iyo xerudhalan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa la tilmaamay iyo istilmaamay. Afka asalkiisa marka la doonayo jiridiisa, asalku waa jiridde, jiridiisa marka la doonayo waa istilmaame. Iminka tusaale ahaan, dadku iyagoo faraha wax ku cuna ayaa geed laga qortay fandhaal. Markaasaa la yidhi, "Kani waa faradhaan." Wuxuu dhaamaa farihii, ma garat?
Tilmaamaya marka.
Ay waa faradhaan. In waxaa la yidhi reerka had iyo jeer danyartaahi waxay ag ooli jireen unta reeraha xoolaha le yaaleen. Markaa reerkaasi waa sabool, waa saba ool, waa kii sabada yaalay wey, ma garatay? Waxaa timi hooyo, waa habar, waa ti habka baraysay, dhaqanka baraysay, afka baraysay, waa habar. Markaa iyaduna in markaa afafkeenu saasoo kale. Iminka gashaanti marka la leeyahay waxa weeye waa gashaahanti ay ka timi.
Gasha.
Gashaahanti.
Waa marka meherkii lacagta baa lagu xisaabtay.
Dee macno weyn dee waa gashaahanti, ma garatay? Marka afkeenu marka sidaa loo yidhaahdo kasaxdii waa istilmaame. Iminka tusaale ahaan biyo waa biyaa, haraadkay biiyaan, uskagay biiyaan, qardaday biiyaan, markaa waa biyaa.
Biyaha.
Ha, markaa macnahooda saxdaa la tilmaamaya. Shanta meel adduuna kale way foofaan. Dameero waxay ku dulmeeraan hada jeer meesha tuulada, degelka, meelaha la degan yahay, waa dulmeer bay iyaduna noqonaysaa.
Dameer.
Ha, dulmeer bay ka timi.
Dameer, ha.
Marka waxay ku kala duwan yihiin, midna waxa weeye xigasho, dee laptop waa xigasho, kamarad waa xigasho, mobil waa xigasho. Wax allaali waxaan ma garatay? Marka afkeenna mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah agab buu waayey afkeenu.
Iminka xigashadii baynu u badan nahay, waxaynugu yar
Kaasi wuu sii dabar go'ayaa. Waxaynu badanay xigasho. Waxaa dhacda afafka haddaynu xagga qosolka ugu yar leexano, sheekaan in badan ka yar sheekeeyey baa jirta. Haddana laakiin qosol badan oo af Soomaaliya ka hadlaysa. Af Soomaaliga qayb suuqdi baa la yidhahda oo carabtuba way leedahay. Iyagoo carabay haddana suuqdi leeyihin. Inagoo suuqdi ban leeno. Afafka waxyaalaha suuqdiga u bedela waxaa kamid a tuugta, waxaa kamid a ciyaal xaafaha, waxaa kamid a xamaaliinta, waxaa kamid a qaadwalayaasha. Waxa intaasoo dhan waxay leeyihin lahjado kala duwan. Sheeko ka dhacday maxkamadda, laba tuug baa lasoo xidhay. Markaasaa la yidhi, "Waar maxaa lagugu soo xidhay?" Markaasuu yidhi, "Xaakin xariijin dhegta buuqda sidata ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay," buuri. "Tii lahaydoo sarin bay tani qadqadhay, alifkaasaanu daaraynay," buuri. "Leyrkaa baahay, waan ku baxnay," buuri. "Magaaladoo dhan baana jeeraysatay, anigu waan ka xufleeyey. Cabdiganoo gaabisaa lagu qarqaray, lagu salalay," buuri. "Isaguna qarqaraadii buu igala daba yimid. Egsi markaasaanu ku xidhanoo dee waadna joogtaa baan malaynayaa," buu ku yidhi xaakinkii.
Xaakinkii baa yidhi acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buu yidhi.
Waxaana diraysa wax.
Waarba noo macnee buu kii kale ku yidhi. Xaakinkii baa ku yidhi, xaakim wuxuu ku yidhi xariijin dhegta buuqda sidata inan telefoon ku hadlayso meherad haysata.
Xariijin dhegta boqol telefoonki.
Waa dhegta buuqda, waa telefoonkiisa xariijintana ina dib ku sheegay. Dhegta buuqda sidata inan telefoon ku hadlayso meherad fadhida ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay, 1,800,000 baan ku xadnay. Tii lahayd oon sarin iyadoon inantii na ogaanin ayaa tani qarqadhay buu ninkan yidhi ala tuugta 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 markaas alifkaasaanu daaranay buuri, bud baa ku yaala ninka balastar baa ku xidhantay, budkaasaanu ku dhufo.
Ule waa ninkii.
Haa, ninka de ayaa la ala tuugta buuri de alifkaasaanu daaranay buuri, bud baan ku dhufanay, dabeedna leyrkaa baahay buuri de ummadii oo dhan baana wada aragtay.
Wallah, argaabsi waa.
Waan ku baxnay, waanu yaacnay, waana la jeeraarsaday, waana la eryaday. Anigu waan ka xuflay, waan ka dheereeyey. Cabdiganoo gaabisaa lagu salalay buuri, isaguna qarqaraadii de qarqaraya tuuga marka la qabtee.
Soo tilmaamay.
Qarqaraadii buu ahaa exim, qarqaraadii buu igala daba yimid buuri. Exim markaasaanu ku xidhanay, arrinkaasaanu ku xidhanay buuri. Waana joogtaaba xaakinkii baa saacad qoslayo, kiiskii baa ka joogi baa nimanka.
Wallahi.
Kaasi waa afafka. Waxaa kaloo jira iyaguna dhalinyarta ciyaal xaafaha, qaar ciyaal xaafaha baa saldhig la keenay. Saa la yidhi, sidee wax u dhaceen? Mid ka mid ah suu yidhi taliya tanoo iska fadhida in bay tani diinteeda cayday. Haye, tanina kamay dul qaadanaya, hidh bay kula soo rawaasiyey, soo intaasare ka rawishtay buuri. Markaasuu haye, markaa dee tanaa tan ka gardarrayd buuri. Taliye baa ku yidhi ma rag baad sheegaysaa mise dumar? Uu kala garan waaya moog. Kii yaraa baa yidhi dee tan taliya abaaba darin buu ku yidhi. Taliya laftiisa wuxuu yidhi mataqaanaa taadan lafteeduna waa xidhantay buu ku yidhi, waa kii markhaatiga ah, taadan lafteeduna xadhigaad ku jirtaa buu yidhi.
Tiisi buu raacay.
Isaga dee wuxuu ku xidhmay af Soomaali xumo martee, raggii dumar buu kala saari waayey. Marka taasina waa xagga
Saldhigga intaad ka bixin waxaa jirta sheege kaloo saldhigga la salaamo lagu xidhay.
Haa, way jirto. Wuxuu ahaa dhalinyarteenu waxyaalahan dambe imika dee bilaysku aad boola dagaalamaan, wax kaynu kusoo kordhay waxa la yidhaha xashiishad oo magaaladii dee ma qabsatay. Marka dad badan baa ku fasahado, qaar arday yihiin, qaar dee dhalinyarta xaafadda yihiin, magaranaysaa. Dabeedna show arday mid ka mid ah dhalinyartii dee magaalada hore u cabi jirin ayaa xashiishad ka dhargey. Markuu cabay buu dee ila markiisa horena xashiishadna uu cabay, khaakhayraad horena wuu qabay, ma garata, waa takhlaasintuu sirday.
Markii ugu horreysay uu yidhaahdo.
Ha, ugu horreysay baa saldhig buu soo hor u maray. Horta qisadan waxaan kaga cudur daaranayaa maanta jaaniskana kaga faaidaysanaya. Anigii Cukusa wuxuu yidhi nin saldhigga galay oo saldhigga nin salaamay oo la xidhay baan jeelka ugu tegey. Anna sheekadana hore laygu duubay ayay dadka qaar intay sheekooyin ku geysteen bay labadii isku kabeen sidaan Cukusa u jawaabayo kale. Jawaab mu ahayna, sheekadaydan baa ka horreysay.
Sheekadaada horreysay, waan gartay.
Marka kii yaraayo saldhigga hor maraya ayuun baa arkay askar iska hor fadhida fiid saldhiggii. Suu yidhi malaa wallahi way ku fahamsan yihin. Dabeedna tallaabadu yar giijiyo malaa, ma garatay. Markuu xoogaa socdo haddana eego, waxaa arkay askartii soo eegaya.
Isagii isbasaas.
Haa, suu yidhi wallahi bal tijaabi buu yidhi, salaam ba. Saldhiggii buu ku yidhi assalaamu calaykum. Calaykum asalaam ku yidhi askarta bilayskii. Soo haddana dhaqaaquu suu yidhi aar way ku fahmeen. Uu yidhi maaha, bal qacan qaadba buu yidhi. Haddana baashii baa ku timid dee nimanka qacaayadu salaam ba. Wuu ku soo noqday, intuu isu taagay buu ku yidhi assalaamu calaykum, waan idin salaamayey buu ku yidhi. Magarata, markiiba iyana fahmeen. Markaasay ku yidhaha soo soco, wacalaykum asalaam, anaguna sidana lagu qaadnaay. Way kaxeeyeenoo gudihii bay geliyeen. Soonkiyaa kalaa bixi baa layidhi. Suu ardee waan idin salaamay, annaga dee sidan aan uga qaadnay baa layidhi salaanta anaguna, ma garata.
Adiga isbasaasay.
Ee halkaa war xagaata adigaas basaasee daaradii buu tegey. Telefoon bay u dhiibeen, wax ku yidhaha dadkiini la hadal telefoonkaaga. Hooyadii buu la hadlay, hala hooyo, hee hooyo, in saldhigan ku xidhanay caawiya wax ii keena. Oo maxaa lagugu xidhay? Hooyo waan salaamay buu ku yidhi saldhiga. Salaamaya bal igu dhib taliya, taliyaa lagu dhib. Taliyii baa yidhi ina kuuna salaamay waa runtii, laakiin wax kalaa jire noo kaalaya buu yidhi. Dee markii la yimid buu ku yidhi waa uu ka yar shubsay inanka waa la baaraya indhihiisa iyo actionkiisa.
La baaraya,
Intuu hor maray buu isagu isku shakiyo, sagaal jeer buu kolba nagu soo noqon, uu naga dhamaan waayey Salaan buu kaga dhamaan waayey saldhiga.
Salaan ba kaga dhigtay. Hada lagu saabiyaay.
Ay, ay.
Waa sayid.